Garashalay waxaan guuluhu jiray gariifayn aadmiguna maxaa gaar looga dhigay? Somaalay garashalay waxaan guuluhu jiray gariifayn aadmiguna maxaa gaar looga dhigay?
Dhibaatadii aan habeenkii koowaad aan kala kulmay ayaa horta markuu soo socdaba beerku qaci yidhaahdaa. Waxaasna waxaa keenaya jaahilnimada xilligii hore aan ku jirnay. Idinku haddaa sakiimo iyo wax laydinku soo waxeeyey, aniga waxa laygu soo waxeeyey qodax, malmal iyo waxa laygu soo waxeeyey caangari baa laygu soo waxeeyey.
Markaa un gabar waxaa mudaa gabar bilow, markaas inaa ka faa'iidaystaa rab. Gabar bilow gabar ay jarjareen rabaan, waxa jarjarka ula sii ciil qabaan. Saar miya saas miya? Haa, ma qabanayaan er. Aabaheedaa taagan, adiga qaba iska dhaafe, warbax baa er, waryaa qaban maayo ilaa waana qab. Wallaahi gabadha in sidii ku badbaaday intiyaa lagu daayay. Haddii la qaban waayey oo wax kasta qaylo dhaan af ku shubatay, laba jeer aan arka aniga hadda gabdho saas lagu samaynayo.
Hooyooyin, dhibaatada ugu badan oo gabdhaha loo sameynaya adinkaa kow ka ah. Iimaankiina sugta, nolosha fahma.
Oo my friend ah way guursatay, reer bay wadaagtay. 7 days kadib gabadhii dhakhtarka la keenay, waa dhiig baxday, aad ay ugu dhiig baxday. Waxay u dhiig baxday macnaha markii dee hawlahan waa waajib, waa la marayaa. Gabadhii carruur rabto, dee gabadhii xaas noqonaysa waa la maraya. Laakiin sababta sababtay inay dhiig baxdo oo isbitaal la keeno oo la yiraahdo ninkeeda oo isticmaalay dhig, deetana way isku furantay, way dhiig baxday, tuliinka la marsiiyey qaldanaa bay ahayd.
Gabdho yar waxaa arkaysaa, kasoo bilow markii la gudaayo kaleeto, waxaa arkaysaa gabar yaroo lasoo gudayo oo dhiig baxaysa oo isbitaalka la keenay. Maxay galabsatay? Maxaa loo gudaya? Maxaa dhiigga sababtaas dhan maxaa loogu geysanaya? Kasoo wad, gabadhi waa la guursaday, dhibaato kaley martay. Maxay tahay dhibaatadaas? Maxay kasbatay? Hooyadii uur bay yeelatay, ilmay dhalaysaa, isku furan baa ku dhacay, maahe dhiigbax waa ku dhacay, maahe waa la jarjaray. Waxaas dhan maxay ku kasbatay? Waa caado qaab daran oo loo maray weye. Haddii aan la gudi lahayn oo la iska dayn lahaa, caadi ay noqon lahayd, boqolkiiba waxaan aaminsanahay 90% ama 100% hooyooyinka inaysan wax dhibaataa la kulmeen. 7 maalmood ayaa gabdhaha la yidhaahdaa way ku bogsoonaya, laakiin aniga bil dhan dhabarkii ay kala go'ay, daqsimihii ay kala daatay. Waxaan la colooba hooyaday baan la coloobay.
Waxaan aragnay gabar yaroo qurux badan inta la aroosay caawa subaxdii guriga lagu soo celiyo oo la yidhi waxaad isiiseen gabar la soo isticmaalay. Ma aha GBV aan la dhahay, laguma kala xishoodaana la dhahaa. Bikradu waa gudaha, banaanka ma aha. Wiilashaan rabaa inaan baro casharkaas.
Waxaa laga baqayaa oo waxay tahay amay goran qoqdaayo. Exactly, nimanka laga baqaya amay qoqdaayo banaan ku qabtaan. Dee nimanku marbaba bahla yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan sharafta qiimaha iyo qaayaha badan ee nagala soo qayb gashay maanta caawa barnaamijkeena waxaan uga hadli doonaa dhibaatooyinka ay leeyihiin gudniinka fircooniga oo runtii aada iyo aad inta badan dhibaateeyey gabdhaheena. Walow aan filayay in waayihii dambe laga ilbaxay, balse waqtiyadii hore uu aada usoo dhibaateeyey dumar badan. Magac kasto iyo meeqaan kasto aad ku fadhiin yani ku salaamay. Awalan, assalaamu calaykum mar kale haddii aan ku celiyo. Waxaan guda geli doonaa muuqaal aan uga hadli doono dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga. Waxaan ku bilaaban doonaa oo aan ku furfuran doonaa waxa ugu kheyrka badan waxa lagu furfurto aayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolka Eebe. Waxaana inoo akhrin doonaa Maxamed Ilkacase. Fadli tafadal, Maxamed. Markana waxaan gudageli doonaa muuqaalkii koobnaa oo looga hadlayey dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa agaasimaha Radio Hayaan, Xasan Cabdiraxmaan Fastatic, barnaamijkana hogaamiye u ah.
Daawadayaal, dhegeystayaal, soo dhawaada. Waa barnaamij talk show ah oo aanan kaga hadlayno arrimaha tacadiyada ay la kulmaan gabdhaha ama gudniinka fircooniga waxaa loo yidhaahdo. Waxaanu barnaamijkan inta uu socdo ama aad daawanaysaan aan si gaara uga hadli doonaa documentariyo ku saabsan tacadiyada gabdhaha ay la kulmaan waqtiyada loo gudo fircooniga. Waxaan sidoo kale eegi doonaa fircooniga ma waxa diinta Islaamku qabtaa mise waxa dadka Soomaaliyeed ay cadeystaan, xageeba uu ka yimaada magaca fircooniga. Barnaamijkan waxaa qeyb weyn ka qaadanaya Global Media Fund iyo sidoo kale Ifraax Foundation. Waxaan si gaara ugu eegi doonaa caqabadaha kala duwan, hadduu Alla idmo, ay kala kulmaan gabdhaha Soomaaliyeed. Si gaar ahna waxaan ugu casubnay barnaamijkan dad arrimahaasi ku xeel dheer, waqtiyada ay tacadiyadaasi kala duwan gabdhuhu la kulmaan Waxaan sidoo kale daawan doonaa dhibaatada markii gabadha loo gudo ee gudniinka fircooniga, xilliga ay aqal gasho, ee waqtiyada laga yaabo in ay gabadhu nolosheeda caadiga ah markii ay yar tahay iyo markii ay weynaato, caqabadahaasoo dhan baan ku jejeexi doonaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadka ka soo qaybgalay barnaamijkan, haddee aan lahayd guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Mudug, Maymuun Cali Nuur Geyfane, xildhibaanada federaalka nagala joogta. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha ururka degmada Gaalkacyo ee haweenka, guddoomiyaasha. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinaya guddoomiyaha ururka haweenka ee gabdhaha. Dhammaan marka la eego waxaan idin aada u soo dhawaada. De dadkoo dhan marka la eego magacyadooda lama xusi karo. Waxaan rajeynayaa in barnaamijka intuu socdana aan isku baran doono, qaybo badan uu noqon doonto. Marka barnaamijku noo furan yahay, waxaan jeclahay FGM ka wuxuu yahay, caqabadaha lagala kulmo, inaan kusoo dhaweeyo Ustaad Nuuriya, oo runtii ah qof muddo dheer arrimahan kusoo jiray, tababaro badana ka bixiyey, islamarkaana xog badan ka haysa caqabadaha iyo sida ay marka la eego gudniinka waxyaabaha kala duwan ee lagala kulmo. Sidoo kale waxaa jiri doona sharaxaad kale oo ku saabsan bal sida arrimahaasi xalka wax uu ku dambeeyo iyo marka la eego wiilasha guurdoonka ah ee laga yaabo waqtiyada ay gaaraan gabdhaha inay guursadaan, noocyada ugu muhiimsan ee gabdhaha marka ay guursanayaan, waxyaabaha dhacdo. Sidoo kale daraasado la sameeyey, gudniinka fircooniga ah ma wuxuu sal ku leeyahay burburinta qoysaska Soomaaliyeed? Ma laga yaabaa in caqabadda qeyb ay ka yihiin wiilasha dooqyadooda, ama waxaa caqabad kule waalidiinta oo ayagu marka inta badan sheega in gabdhaha ay yidhahdaan waa ku ilaalinayna ama waa ku xafidayna? Sidoo kale ma laga yaabaa in wiilasha sidoo kale inay door muhiima ka qaataan, inay yidhaahdaan waxaan u baahannahay gabdho suni loo guday, dooqyadoodana ay qayb ka mid ah ay ka dhigaan, si barnaamijkan uu u noqdo waxyaabaha ugu muhiimsan? Sidoo kale xal ma loo heli karaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ayagu tacadiyada marka hore la kulmay, oo laga yaaba qaarkood markii aan mawduucaas aan ka hadlanay ay durbada dareemaan in ayaga booskooda uu qalqal ku jiro? Marka Ustaad Nuuriya, soo dhawo.
Waan inkaga mahad celinaynaa sidaad noogu soo ajiibteen oo usoo xaadirteen barnaamijkan loogu talagalay in looga hadlo dhibaatada ku timaada ama dhibaatada loo geysto gabdhaha, kaasoo ah gudniinka fircooniga ah. Gudniinka fircooniga waa wax soo jiri jiray waayo badan, waa wax dhibaato badan u geystay gabdhaha, waa wax qof kasta uu dareensan yahay inuu yahay waxaani wax dhibaato ah oo dhibaato u geysanaya gabdhaha, oo midna qaala tacaala iyo qaala rasuulullah midna aan ku imaanin, oo Qur-aan hal aayad aan loo heli karin, oo hal xadiis aan loo heli karin, keliya uu yahay dhaqan caado qaab daran oo loo adeegsanayo gabdhaha, oo la leeyahay heblaayaa sidaan samayn jirtay, ayeyday baa saa u gudnaan jirtay, anigana waxaan rabaa inaan gabadhayda saasoo kaleeto u guto. In la yidhaahdo gabadhu haddaysan gudnayn najaas weeye, waxba ma tukan karto, xoolo ma birayn karto, islaamnimadeeda wax ku jiraan in la yidhaahdo, taasoo ah jaahilnimo, wax jaahilnimo ah oo ku jira dadka maskaxdooda ku jira, loona baahan yahay in laga fresh gareeyo oo laga saaro loo baahan yahay, oo qof walbana wuu og yahay inuu dhibaato leeyahay. Hooyo walba gabadheeda waxaan markay isku samaynayso waa ogtahay wax dhibaato u geysanaya inay tahay, haddana waxaa caburinaya oo hooyadii ka dayn lahayd xitaa waxaa dhibaato u geysanaya inay istiraahdo dariskaa kugu caynaya, inay istiraahdo gabadhaada waa lasoo caynaya, inay istiraahdo gabadhaada lama guursanayo oo gabadhaada waa lagugu caynaya inay istiraahdo. Marka waxaasoo dhan waxaan rabnaa inaan ka waantowno, wiilal iyo gabdhaba haddaan nahay, intaba qaladka waa leenahay. Hooyooyinka kaleeto inay gabadheeda u ogolaato in la gudo, aabbaho kale inuu yidhaahdo gabadheeda hala ii gudo, waxaasoo dhan aabba iyo hooyo iyo wiil iyo intaba waxaa lagu leeyahay lug. Marka waxaan rabnaa inaa qof walba waxaas inuu iska saaro, qof walba inuu ogaado waxaani inaysan wax muhiim ahayn, inaysan wax oo qofkan dhaawac loo geysto maahane inaysan waxba soo kordhinaynin, inay dhibaato ku tahay, inay u geysanayso effect u geysanayso. Waxyaabo badan arkaysaa, hooyooyin waxaa arkaysaa oo gabdho yar waxaa arkaysaa, kasoo bilow markii la gudayo kaleeto, waxaa arkaysaa gabar yaroo lasoo gudayo oo dhiig baxaysa oo isbitaalka la keenay. Maxay galabsatay? Maxaa loo gudaya? Maxaa dhiigga sababtaas dhan maxaa loo geysanaya? Kasoo wad, gabadhi waa la guursaday, dhibaato kaley martay. Maxay tahay dhibaatadaas? Maxay kasbatay? Hooyadii uur bay yeelatay, ilmay dhalaysaa, isku furan baa ku dhacay, maahe dhiigbax baa ku dhacay, maahe waa la jarjaray. Waxaas dhan maxay ku kasbatay? Waa caado qaab daran oo loo maray weye. Haddii aan la gudi lahayn oo la iska dayn lahaa, caadi ay noqon lahayd, boqolkiiba waxaan aaminsanahay 90% ama 100% hooyooyinka inaysan wax dhibaataa la kulmeen, inaysan wax dhibaataa aysan arkeen oo caadi ay isaga dhali lahaayeen oo caadi ay wax kasta u suurtoobi lahaayeen.
Marka asxaabay, qof kasta wuu ogyahay inuu dhibaato leeyahay, laakiin waxyaabaha na caburinayo, nagu riixaya waxay tahay in aan u moodno diin, aan u moodno qaarkeen, aan u moodno dhaqan oo soo jireen. Marka waa ka hadli doonaa, casharka meeshaanu noo yaala. Kolley waqti baa isla qaadan doonaa insha Allah. Qof kastana waxaan rajaynaya inuu ka fahmi doono waxyaabo uu ku cibro qaato ama waxyaabo uu ku dabaqo naftiisa, uu ku dabaqo, inuu qof walba ka fahmi doono. Waxyaabo badan ba meeshaan uga hadli doonaa. Waay loo sameeyaa gudniinka fircooniga? Maxaa nagu kalifaya? Waxaan kaloo ku qaadan doonaa diin ma yahay mise waa wax khuraafaada? Waxaa kaloo ku qaadan doonaa muxuu yahay, qaybee u kala baxaa? Qaybo badan buu u kala baxaa. Kole aan warka intaasaa kusoo koobaya, casharka meeshaanu yaalaa. Aad aa u mahadsantihiin.
Aaday u mahadsan tahay Nuuriyo oo ah doctooreyse runtii khabiir weyn ka ah arrimaha caafimaadka. Runtii waa dareemi kartaan dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga. Maahan maanta wax laisku sheegayo ama yacni la idin dareensiinayo. Waan filayaa intii hore u samaysay way samaysay, balse inta hadda ka dambeyso inay yacni ay ka digtoonaan doonaan, isla markaana gabdhahooda ay ka ilaalin doonaan dhibaatooyinka aadka iyo aadka u badan. Weli waxaanu ku guda jirnaa muuqaalkeeni aan uga hadlaynay dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga. Markana waxaan ugu yeeri doonaa Sacdiye Bedel Dirshe oo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Gaalkacyo, si ay uga tiraahda iyaduna aragtideeda ku aadan dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa gabdhahayga quruxda badan ee meeshaan iskugu yimid oo guddoomiyihii gobolka uu la fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Gabadha wasaaradda nagala socota sidoo kale, Saaro, soo dhawow. Saaro, meeshaan wasaarad baa kuu qaaday saa u lahayd reer Kaalkacyadu aad u aqli celise, Ilaaha kuu kaalmeeye. Maxaa laga hadlayay? Gudniinka fircooniga miyaa la yidhi? Horta alxamdulilaah, waxaa maqli jiray ilaa masagadii maxay ahayd laba kalii mooye dhexdeeda ku barisay, ilaahu naga dhigaa la yidhi. Waxaan kuu sheegayaa, hadalka dhegeysta, waxaa la yidhi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahu naga dhig xabaddii masagaahayd oo kal iyo mooye dhexdeesa ku dhex barisa oo aan diirka laga qaadin, macnaha la xashirin. Waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaa taa gudniinka fircooniga waa ka badbaado, runtaa idiin sheegaya. Aniga gabdhahaygana waa ka badbaadi. Waxaa marka idin leeyahay, horta kaas Allah naga suuliyaa aan leeyahay. Waqti oo jaahilnimo jirtay, diintu ay sacarada aada ugu badnayn baa horta qalbiga dadka la geliyey oo haweenka lagu xareeyay. Taas heer waxay keeneen ay odayga xataa ka xoog badnaadeen, odayga gabadha iga gudmaysa hadduu yidhahdo ay la dagaasho oo reerkii meeshaas ku burburo. Marka waxaan idiin sheegahayaa, horta waxaa jirto saddex caqabadood baa ka taagan meeshaan gudniinka fircooniga. Meel nimankiiba ka taaganta, meelna islaamihii gabdhaha ku samaynaya ka taaganta, meelna islaantii lacagta ka raadinaysa ka taaganta. Islaanta lacagta ka raadinaysa weli ma arag islaan gabar gudaysa oo ama gabdhaha kuwa guda ah oo inta la keeno meel la wacyigeliyo. Horta adinka laftigiina wax badanaa inka dhiman. Awalna 15 jeeraa ka soo hadla, ma arkin hooyooyinka gabdhaha guda, hooyooyinka gabdhaha guda oo meesha lasoo taagaya ma arkin. Waxaa laynka rabaa horta hooyooyinka gabdhaha guda in la keeno meesha, in wacyigelinta loo keeno. In hadda ka horna waa ka hadla aniga, xataa idaacad baa socon jirtay dhowr beri, dhowr bilood socon jirtay oo aniga aan ka hadlay oo aan taas laftigeeda uga hadlay, in haweenkaas gabdhaha guda maalin kasta la keeno, loo sheego, la wacyigeliyo, culummada loo badiyo oo culummada ay u sheegaan waxaas dhibka ku ah inay iska daayaan. Hadda maalin dheeto naa kawa meel ku qaadanaya gabar horta umaan imaan, waa la isoo gurigeeda laga soo kiciyay, kaada gabadha naga qabo. Markaa gabadh waxaa mudaa gabar bilow, markaas inaan ka faa'iidaystaa rab. Gabar bilow gabar ay jarjareen rabaan, waxa jarjarka la sii ciil qabaan. Saare miya, saas miya? Haa, ma qabanayaan er. Aabaheedaa taagan, adiga qaba iska dhaafe, warbax baa er, waryaa qaban maayo, ilaa waana qabo. Wallaahi gabadha in sidii ku badbaaday intiyaa lagu daayay. Haddii la qaban waayey oo wax kasta qaylo dhaan af ku shubatay, laba jeer aan arka aniga hadda gabdho saas lagu samaynayo. Marka yaa xoogaa la ii wacday inaan qabqabto gabadha ku habsado hal mar balaayin ku habsad. Waxaa idhi aniga waxaan weligeena kuma dhaqminaan, haddaan adinka ka yeelma. Haddaad wax iga yeelaysaan inaad iska daysaan, isku dayaan. Gabar yar cabaadaysa oo la jarjaraayo Oo haddana saqiira. War dadku hataa diintii xataa ag martay. Marka waxaa jirto dhibaatadaas, horta Allah naga dulqaadaan leena, laakiin waxaa jira layac badan. Hooyooyinka lama keeno. Maxaa hadda gabadha hooyooyinka xataa kama celin karaan gabdhahan meesha ag keenteen. Hadday yidhahaan hooyo gabadhaa gudaha dere, kama celi karaan xataa gabdhaha ka yar yar ma ka celi karaan hooyo xataa. Marka waxaa la rabaa islaamaha waaweyn in la keeno, culimmadiina lasoo horfaljiyo, kitaabka loo kale day. Hadda waxaa tirahdeen gabadha salaad laga aqbali maayo baa la yidhi. Waxaa salaada laga aqbalay waa midda la dahaaro, la humay wey. Waxaa salaada laga aqbalay oo la daboolay meesha kaadida ka soo baxaysa oo qashinkii wasaqdii lagu daboolay wey. Waxaa salaadu ka aqbalay aysa soconayn oo ayada marka miskiintaas jaahilnimaa u geynayso, cilmidaraa u geynayso, iyada laftigeeda naaraa ugu sugan. Adduunka wax daahirada ka nijaas ka cadaab badan ma jiro. Marka waxaan codsanaynaa in haweenka loo badiyo wacyigelinta, oo haweenka waa yeelkaa dadka guday, kuwa dadka gudaya iyo kuwa loo gudayaba in la keeno meesha la rabaa. Lama rabo inaa gabdho yaryar iyo haween ayaguba iska daaya in la keeno lama rabo. Waxaa la rabaa dad gadaal in loogu laabto, xaafadaha gadaal loo galo, faa'iidaysi badanaa jiro. Magaalada hadda waxaa la moodaa in laga yareeyo baashi, weli lagama yareeyo shaw. Haddana noocyo badan oo baxfaado hagoogan iyo blaayo kala dheer iyo waxbay u baxsadeen, xataa magacyo oo la bex. Marka waxaan rabaa magacyadaas in la baabi'iyo oo gabadha gudniin looguma talagelin, ha loogu talagalay. Rasuulkeena markii la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Maa ka daysaan?" Hadalkaasaa jira, maa ka daysaantii baa meesha ka aqbalantay, waxa kale oo looga laabanayo ma jiro. Waxaan marka idin leeyahay wacyigelinta dadka ku dheereeya. Anugu hadda ayaan dhan baan wareeji jirnayoo aan voluntary ku shaqayn jirnay, maxaa kaamkaan tegi jirna, waxaan dhihi jirnay halayska daa, Ilaahay ka cabsada. Xoogaa hadda dadku waana qaatana waa jiraan, dad caagadahana weli waa joogaan. Weliba waxaa dadka meesha deegaanka ku ay u badanta dadka caagadaha aan waxba maqlin oo gabdhihii eber ka dhigay. Wiilasha caqabada ka jirtana waxay tahay gabadha waxay dhahaan waxaan lasoo isticmaala, waxaa nagala soo doonaa la leeyahay. Kuwa masakiima aan kala aqoonna waa jiraan. Haddii libaax mareen loo keeno iyo haddii loo keeno baal nadiiqda yaa kala garanay. Marka waxa ku xeesha dheer la waa dadka diinta soo bartay ama dadka wax bartay, dadka ku xeesha dheer la afaarahaas. Nin baa wuxuu ka helayaa marka baashaas eberka oo baabaadu xoog iskaga raadinaya uu ka helaya. Marka waxaa idin leeyahay wiilasha, idinkuna caqabada daaya. Haweenkana waxaan u diraynaa maasjada, waxaan u diraynaa inay iska daayaan gabdhaha, Ilaahay xaggiisana ka baqaan, iskana dhaafaan sharci darrada aan xadgudubka ah oo ay gabdhaha ku samaynayaan inay ka daayaan. Kuwa ayaga laftigooda ku samaynayaan oo kasii daranoo hadda haddii la yidhaahdo qof baa waxaa leeyahay kaara gabadha ii gud, aniga gabadha saas sida aa u rabtid ii sheeg, markay kuu sheegto sidaas anugu ma qabanayo inay tiraahdo midda wax qabataana. Codsiga oo maasjeedka ahaan diraynaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada arrintaasna. Waxaan leeyahay hooyooyinka hala raadiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Gaalkacyo, Sacdiye Bedel, aad iyo aad ay u mahadsantahay. Runtii dhinacyo badan bay ka hadashay oo yacni ah in la ilaawiyo doorkii ay ku lahaayeen maamooyinkii ayaga hormuudka u ahaa dhibaatada. Balse waxaan filayaa gabdhaha joogo oo loo yeeray, haddii maamadii la waayo, waxaa la yidhi bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Marka haddii maamadii la waayey, gabdhihii baa yimid. Gabdhahaana filayna inay gaarsiin doonaan. Ayagaa guriga joogo, ayagaa guriga ka nool, ayagaa guriga ka shaqaynayo. Wixii halkan laga sheegana waan filaya inay dib ula laaban doonaan oo ay waalidkooda ama gabadhii dariskooda ay maqnaan cabaadkeeda ama ay xoogaa uga shakiyaan in hawl laga qaba rabo ay ayaguna u gudbin doonaan una u digi doonaan dhibaatada ay leedahay gudniinka fircooniga. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii. Markana waxaan u yeeri doonaa gudoomiyaha ururka haweenka Galmudug, Maymuun Cali Nuur Geefane, oo runtii khabiir u ah arrimaha gabdhaha. Aadi waa gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug, Maymuun Cali Nuur. Waa hilmaamka ma jiro, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Alla subxaana watacaala u mahad celinayaa oo kulankan quruxda badan noo haysiiyey. Waxaan salaamayaa Saare Cali Yuusuf oo nagala joogta dowladda federaalka, agaasimaha wasaaradda maxay ahayd oo gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka, gabdhaha quruxda badan ee horteeda fadhiya, aqoon-yahanada, injineerad Faadumo, dhalinyarada, gabdhaha VIB da, gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Sacdiyo, gudoomiyaha gabdhaha gobolka Mudug Shugri, dhammaantood waxaan leeyahay wiilasha walaalahayga ah ama wiilashayda ah, Nuuriyo iyo Tuti Radio Hayaan madaxdiisa iyo weliba Koonfur Galbeed.
Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. CD waxaa meeshaan maantay wax layska weydiiyey GBV ama tacadi. Waa maxay tacadi? Fircoon gudu aa dhahay. Fircoon muxuu ahaa? Gaal buu ahaa, Ilaahay beeniyey, xarig alla aan aqoonin, rasuul beeniyey. Horta marka hore Ilaahay ha naga cafiye. Taasaaba dhibaatada ugu weyn, ku daysashada gaal ficilkiis, taasaaba dhibaato nagu ahba. Intii soo samaysana Allah ka cafiyaan leeyahay, haddana yaan loo laabanin. Waa ku daysashada gaal Fircoon. Waxaa soo hartay dhibaatada gabdhaha. Gabdhaha lagama sheekayn karo. Hadda qalab halkan midiyo iyo sakiimooyin yaalay waa ooyey. Hadda in laftirkay la jarjar rabaa umalaynaya. Waxaan u kala qaadanaynaa marka rumaantii waxaan xusuustaa 2012-kii anuu wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka arrimaha qoyska ah, barnaamij ilaa Gaalkacyo, Mudug ilaa Garowe soconayay ayaan 500 oo haweena dal iyo dibad isaga imaaday. Qodobaan ka soo saarnay, ganaaxyaan ka samaynay. Ani markaas wasiir Caasho Geelana Puntland bay ka ahayd wasiir, aniguna wasiir ku-xigeenaan Galmudug ka ahaa. Maxay ahayd markaasna kusimo wasiir baan ahaa. Maalintaas dii go'aamadii la qaadan lahaa wax ma halaabi lahayn. Waxaa kaloo jirta, waa run, walaashan Sacadiya way sheegtay, dad baa ka ganacsada, qofba waxbuu ka ganacsadaa, dad baa jirka dadka ka ganacsada oo hunguri ku raadsada. Liiskooda waan haynaa. Ka Maymuun ahaan, ka guddoomiye ahaan, haweenka ku shaqaysta mar baan soo liisgareeyey, 10 jeeraan soo liisgareeyey, hay-ado badanaa u gudbiyey, sida hay-adda IRC, barnaamijka GBV ga ku shaqada leh. Tacadiga aa maqlaysaa waa ka xoog badan wiilashaas soo haray. Hooyooyin, dhibaatada ugu badan oo gabdhaha loo sameynaya adinkaa kow ka ah. Iimaankiina sugta, nolosha fahma, dhibaatada gabdhaha ka daaya. Waxaan aragnay gabar yaroo qurux badan inta la aroosay caawa subaxdii guriga lagu soo celiyo oo la yidhi waxaad isiiseen gabar lasoo isticmaalay. Ma aha GBV aan la dhahay, laguma kala xishoodaan la dhahaa. Bikradu waa gudaha, banaanka ma aha. Wiilashaan rabaa inaan baro casharkaas. Qofka bini aadamka bikrada Alla subxaana watacaala sameeyey, qofka bini aadamkaana cad xaaraana ku meel gabadha hala xalaaleeyo ala leeyahay, xaaraana ma ku taalo. Haddaan hooyooyinka nahay ama ka guddoomiyeyaal aan nahay, wacyigelintaas waan wadnaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinaynaa, waxaan uga mahad celinaynaa Radio Hayaan iyo madaxda saxaafadda oo noo samaynayaan barnaamijkan noogu yeereen. Hooyooyinkana gaarsiiya, gabdhow waxaa la jarjarayaa waa adinka. Saas dartiye way siin sheegee dadka oo hanuun dhibaatada geertay way waayee. Gabdhaha oo bil'aamanka kaamamka roogaan way la fadooye, anu aan bahno oo meeli seedno oo insheegna dhibaatada oo gabdhaha ka hayto. Ihi beema siin sheegow arjeeg iyo wayliki kabee herig aaliki hire kasaani oni meeli seeday oo kaamamka way fadaaye oo odsaday in la deersiiye gabdhaha bilcaamanka oo kaamamka joogaan, hooyooyinka iyo kuwa ku shaqaysada iyo kuwa laha kasuubiyaawbo. Saas dartiye dhammaantiye waxaan leeyahay, maadaama barnaamijka Soomaali badan wada daawanayso, hooyo Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto dhibaatada gabadheeda ha ka dayso, Ilaahayna ha ka cabsataan leeyahay. Wiilashana waxaan leeyahay, meel kastoo joogtaan iimaanka sugta, gabdhaha ha badinina inay dhibaatoobaan. Kow, nolosha koowaad baa dhibaato u bilaabanaysaa, markay hadhow xaydka heshay u bilaabanaysaa, nolosha markay bilowday rafaadaysaa, dhalowgii bay ku rafaadaysaa. Dhammaan waxaa loo haystaa kudaysashadii gaalka Fircoon. Sunno aan dhahay, sunnati dad islaam ahna waa inaan sunnada qaadanaa. Barnaamijka waxaa taabgelinaysa Talkshop Use dhalinyarada iyo weliba gabdhaha waxbartay. Waxaan leeyahay baxa meediana waa inuu ka baxaa barnaamijkaani oo laga joogteeya oo xaafadaha marmara habruhu idaacadahay daartaan, inta aniga camal ah oo waayeelka ah, inta dhalinyarada cuslaatay oo Sacdiyo Bedel camal ahne maxay ta ayagana idaacadday daawadaan. Marka meediyaha ka baxo barnaamijku, ha la wada ilaaliyo gabdhaha jaamacada sida Injineer Faaduma iyo Nuuriyo iyo dhammaantood gabdhaha walaalaheen ah. Mahadsantaanaan siin leeyahay, insha Allah kana qayb qaadadaane. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Runtii gudoomiyaha gobolka Mudug waxaa weeyaan dee caawi waxyaabo badan bay tusaaleysay, xitaa wiilashii way la dardaaranto, waxba kama aysan tegin oo waxay tiri hawsha loo qabanaya waa adinka. Waan filaya ayaguna inta joogtay inay qaateen, saaxiibadoodna ay gaarsiin doonaan. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka muuqaalka talk show oo ay taabagelinayso ama ay qeyb weyn ka qaadanayso Ifraax Foundation iyo Global Media. Markana waxaan u yeeri doonaa Faysal Wadani oo noo soo jeedin doona wacyi yar oo diini oo ku saabsan dhibaatooyinka dhinaca diinta looga hadlay gudniinka.
Ilaah baa mahad iska leh caawa kulankaana qiimaha badan na joojiyey. Gabdhaha walaalaheena ka soo qayb galeen ayagana waa u mahad celinaynaa. Alla subxaana wa tacaala ayaana kulansiiyey. Mar walbana markii la kulmo.
Waxaa loo baahan yahay in laisku baraarujiyo alla ka cabsi, in laisxasuusiyo in maaragtay Ilaahay ka cabsano oo isla marhaantaasina aan mar walba Ilaahay xasuusano. Markaan gudniinka fircawniga wax badan ayaa laga hadlay Soomaaliya. Maadaama laga hadlayna, diintana waxay ka qabta inta badan inaysan maaragtay gudniinka fircawnigu yahay wax maaragtay ay dadka bani aadamka ay maaragtay ay samaystaan caada ah. Badanaa waxaa loogu degtaa ninka la yidhahda gaalkii weynaa ee Fircawn. Wuxuu ka soo jeedaa maaragtay qoom la yidhaahdo Qidiyiin oo Masaari ah oo waddanka Masar ay degaan. Isla marhaantaasna asaa nidaamkan bilaaway. Markuu bilaawayna wuxuu maaragtay u sameeyey haweenkii ku noolaa Masar iyo guud ahaan waddamada Carabta ayaa markaa barnaamijkaas lagu sameyn jiray. Laakiin wixii ka dambeeyey Carabtii way fahmeen, way iska daayeen gudniinkii fircooniga. Waxaa loo soo raray markana Africa. Africa ayaa hadda ku dambeeya waxa gudniin fircooniga la yidhaahda oo maaragtay gabar la jarjara oo maaragtay dhibaatooyin loo geysto, ayadoo markaas marxalado kala duwan ay marayso gabadha markay dhalayso camal, markay caadada xilligeeda la jooga iyo markay arooska gelaysa naftirkeeda, habeenada koowaad ay khatar badan ay marta. Markaan waxaan Ilaahay inaan ka cabsano. Kuwa samaynayo waxa weye maxkamadda Ilaahay la hortegi doonaa. Waxa weeye adiga Ilaahayna cid idin dhexayn doonta ma jirta. Qofka bani aadamka waxa weeye afar su-aalooda la weydiin doonaa. Su-aalahaas markaas Ilaahay markuu ku weydiiyena waxay qayb ka tahay tacdiida aad u geysan doonto. Waa adiga waa lagu marsiinaya. Qof haween badanoo waxa guday, waxaan u malaynayaa in ayagana la marsiin doono. Waxaa la yidhahdaa ariga baa waxa loo waa loo kar qaada naftirkooda markay mid geesa le iyo mid geesaan lahayn, xukunka Ilahay, maxkamadda Ilaahay. Markaan waxaan fili doonaa haweenka hadda ku jira barnaamijkan oo systemkan ay haweenka ay ku samaynayaan in maaragtay Ilaahay agtiisa ay tegi doonaan, isla markaantaasna maxkamadda Ilahay ay tegi doonaan oo maaragtay la marsiin doona waxyaalihii haddii mid 100 gudday, mid 500 oo gudday, mid walba intay gudday. Dhanka kalena waxaan leeyahay horta barnaamijkan gudniinka fircooniga waxaa in wacyigelinta laga bilaabo ay tahay maamooyinka. Maamooyinka ayaga maaragtay bixiya maaragtay in ay maaragtay gabadhooda la gudo. Aniga intaan barnaamijkan ku jiro waraysiyo badan aan qaadaya, waxay igu yaabka badneed gabar ayaan waraystay. Waxaan dhahay, ka waran aan dhahay, gudniin miyaa tahay ma fircawni? Markaas ay dhahday, waxaan ahay bay dhahday fircawni. Aabbaheedaa weydiiyey, gabadhaadii ka waran aan dhahay. Markaasuu dhahay, gabadheedu waa sunni. Markaasuu dhahay, labadiina khilaafa idinka dhexeeya, maxaa jira? Markaas waxay igu dhahay, aabbahay warba kama hayo dhahay. Markii aniga la gudaayay Nairobi ku maqnaa, hooyadeena waxa weeye Soomaaliya joogtay. Telefoon uu soo diray, wuxuu dhahay gabadheeda waxa laga dhigo maaragtay sunna. Hooyana waxay dhahday, warkaas iska daa, gabadha sunnaan ka dhigay camal. Marka ragga iyo dumarka farqiga u dhexeeya. Markaan xataa raggiina kala tashata markaa gabdhihiina aad gudaysaan, aabbaha loo sheego inta maaragtay kulan la sameyn lahaa, gabadha saasa u gudi rabaa, saasa u gudi rabaa. Hadduu kugu waafaqana waa okay, hadduu kugu waafaqina waxaan rabaa inaad go-aankiisa qaadato, maadaama si mudiirku yahay ama meesha ninkii hogaaminaya yahay. Markaan waxaan idinku baraarujinayaa inaad Ilaahay kaga cabsataan oo gabdhihiina kuwa hadda dhashay iyo kuwa hadda dhalan doona intaba aad ka joojisaan gudniinka fircawniga, aan u gudaan sunnada rasuulkeena salawaatullahi caleyhi wasalaatu wasalaam, inaan ugu dayno maaragtay insha Allah. Taas idinku baraarujinayaa.
Isla wadani runtii oo dhinaca wacyigelinta diiniga xaggiisa ka hadlayay dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Wuuna sheegay oo dardaaran buu idin dhiibo. Wuxuu yidhi annaga sunnada hana loo badiyo. Filaya inaad qaadan doontaan dardaarankaas oo aad wiilasha u dadaali doontaan si aysan dhibaato ayagana usoo gaarin, gabdhahana aysan usoo gaarin. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka talk showgeena oo ay gacan weyn ka geysanayso hay-adda Ifraax Foundation iyo sidoo kale Global Media. Markana waxaan u yeeri doonaa Faadumo Cabdiraxmaan oo ka mid ah macalimiinta GU. Faadumo, soo dhawow.
Waa salaamantii dhammaantiin, meeqaan walbo iyo reer walba ku fadhidiin xaggan. Muhiimadda aan iskugu imaano waxa weeyaan waa wacyigelin. Waxa la wacyigelinayno waa isla annaga uun, waa isla dumar, waa isla annaga uun. Kolley raggaa nala jooga. Gudniinka fircooniga inta badan waa laga hadlay ilaa iyo aniga de inta kusoo biiray saaxada 15kii ilaa up to now waa laga hadlaya, waa laga hadlaya, laakiin waxaa soo badanaysa in micnaha la sameeyo isbeddel xoogaa 40%. Gudniinka fircoonkii ugu xumaa aan arko waxay ahayd 18kii bishii shanaad around meelahaas waxay ahayd, sorry.
Gudniinka fircooniga wax maan arka waxay ahayd 2018-kii bishii shanaad ay ka dhacday xaggan eriyadan Wasil, anagoo safar ka nimaanay Hobyo. Waxaa waddada istaagsanay maamo rabto in la caawiyo, deg deg loo caawiyo. Saddex gabdhood ee dhashay ee gudday. Maxay ku gudday? Waxay ku gudday gudniinkii loo yaqaanay fircooniga ahaa. Waxay dalbanaysaa caawinaad deg deg ah. Weliba waxay ahayd Wasiil banaankeeda ay ahayd, I think so. Gaariga u istaagnay, waxay tiri, maxay ahayd, haddaa dhaqaatiirda ku jiro hana la caawiyo. Saddex gabdhood aan dhalay, maxay ahayd, problemkaas ku dhacay oo guday. Aadna u dhiigbaxayaan, dhiigbax kasta, dhiigbax joojina siinay, dhiig joojina siinay, whatever u sameynay, waxba u qaban la'nahay ilaa abtunaa. Waxaan rabnaa in magaalada na caawisaan, haddii dhaktar nagu jirana, maxay ahayd, wax naga qabataan. Aniga automatically waxaan ku jawaabay waxay ahayd, "It's up to you, aday ku taala, ha, aday ku taala, ilan gabdhaha adaa dil toogasho ku xukumay." Markaasay tiri, "Hooye, maxaa dhacay? Dumar ma tid miya?" Marna waxay tiraa, "Jirnax ma lihid adigoo canaan bay samaysay. Maam, adaa sameeyin gabadhaada, micnaha adoo arkaysa maa xukumin maa ku yiri. Gudniinka fircooniga la sheegaya waa dil toogasha. So aniga kula hadlay kafaad ma ahaan sax, dadkii la xukumaan ka mid ahaa, laakiin Ilaahay wuxuu noo gargaaray isla mar ahaantaa dee gudniinka la sameynayo isbitaalka ama foga mar haddaa caasimad joogtid. Maamada saas aan hadda sheegayo in la caawiyo la keenay magaaladan Wasil oo lagu caawiyo, la yiri maxay dadkii xataa ku kaceen. Ma jirto diin sheegaysa ama aayad sheegaysa in gabar gudni fircawn lagu la toltolo oo la jarjaro oo whatever la yiraahdo. Gabadhan waxaa ka baqaynay, gabar waxaa ku jirtay around 14 years, 14 jir. Maxaa laga gudayaa 14 jir? Waxa waaye qaangaarkaa u dhow. I think inay xataa caadada ku dhacay. Waxay samayn kartaa oo kale in maamadu xataa at least hadday gudayso, hadda waxaa jirta system la yiraahdo haloo dhiigeeyo, micnaha inta area isla naqaano waxaa dudis fahmi, laakiin areada kanjirka waa wax yar waxaa la sameeya haloo dhiigeeyo ah oo dhiig yar baa laga keenaa. Daas eed waa xalaalaysan tahay, taasaa laga hadlaya. Ha, waxba uma dhinna. Ninka hadhow is oranaya micnaha gabadhan gabar ma ahayn, asaga markii hore ma rabinba inuu gabadhan micnaha sii haysto oo dhaqdo, sababta ah bigrada runta la sheegay kama jirto in maxay ahaydeen tuliinkan wax gacanta lagu sameeyey, laakiin bigrada runta waxay ku jirtaa gudaha, waa xub yar oo dilaacaya hadhow markii gabadha la isticmaalo. Way qosla gabdhihii. Gabadha inta badan waxaa ku dhaca dhibaatooyin ku yimaada xagga gudniinka markii gabadha la gudo. Annaga inteena hadda markii laga reebo gabdhaha yarka, laakiin inteena waaweyn waa soo wada marnay. Gabadha waxaa ku dhacaya markay xilliga caadada gaarto, waa ognaha dhibaata marayna. Aniga ahaan, Faadma ahaan, waxaa dadkaasa ka mid ahay, laakiin waxaa sameeya heer waxaa gaari jirta xataa xarig lagu xiro oo at least dhiig bay haya, micnaha dee xilligii si fiican igama soo baxayaan, waa tolanahay, waa dhamays hay. Micnaha xanuunka aad dareemayo qofka dareemi kara waa qof micnaha asna maray ba dareemi kara. Okay, gabadhi waa la guursaday, maxay dareemaysaa marka? Xanuun waxay dareemaysaa ah inay dhig baxdo. Gabadhii aan soo gabadh hadda dadka qaar waxay sameeyaan inay dhahaan heblaayo oo xoogaa markii la guursado gabadhi waa carqalad badan yihiin, issoo fur intaa dhibkaan la marinba. Markaad inta gabdho waxaa jira dhahaya, "Oh, ninka i guursanaya waa nin raga." Okay, you have to know inuu nin rag yahay, anaga dhan waa ognahay, soo ma? Laakiin anaga dhiigbax waa dalbanaynaa oo waa adkaysananaa, waa tegaynaa xaafadii meesha waan guursanaya, guriga waa tegaynaa. Hadhow waxaa sababsanaynaa in uu dhiigbax yimaado. Wallahi uma wallahi, gabdho gabar aan aqaano oo my friend ah way guursatay, reer bay wadaagtay. 7 days kadib gabadhii dhakhtarka la keenay, waa dhiig baxday, aad ay ugu dhiig baxday. Waxay u dhiig baxday micnaha markii dee hawlahan waa waajib, waa la marayaa. Gabadhii caruur rabto, dee gabadhii xaas noqonaysa waa la maraya. Laakiin sababta sababtay inay dhiig baxdo oo isbitaal la keeno oo la yiraahdo ninkeeda waa isticmaalay dhig, deetana way isku furantay, way dhiig baxday, tuliinka la marsiiyey qaldanaa bay ahayd. Waa waxa anaga aan sameynay, waa waxay qalad ay waalidkeena galeen, laakiin waalidkeena qaladku way galeen oo qofka markuu qaldo maxaa ku qaldanta ma yiraahday, qaladka maxaa lagu saxaa la yirahdaa. Sax, anaga qaladka waa galnay. Waa gabdhaha aan dhali doono, gabdhaha qaar oo joogaan, gabdhaha aan dhali doono. Hor aniga gabar aan dhalo ma taabanayaba, way ii weynaanaysaa wariyeeda. Sidoo kale gudniinka fircooniga waxa weeyaan waa masiibo dabiici ah gabdhaha haysta. Masiibada dabiiciga gabdhaha haysta waxa weeyaan hadday dhalaysana xanuun baa imaanaya, hadday xataa ay dhalayn oo dhiigna aysan qabin, waxa ku dhacayoo kale keliya xanuun, dhabar xanuun, infection aan dhammaanin, cuncun joogta, was like enzyme inay dhacaan yeelato.
Wax aan la aqoonin inay ka dawareegto. Gabdhaha waqooyi, hadda waqooyi Somaliland jooga, 60% ma isticmaalaan. Gabdho badan oo jaamacad soo dhameynay, Camuus soo dhameynay, waxay ku leeyihiin, "Faadma, idinku reexaan baa tihiin, waa waalantihiin, anaga waa gudannahay." War anaguna lama taabtaba. Micnaha gabdhahaasi iyagu wax kalena ma dheera, xoogaa waxay leeyihiin waxa waa ilbaxnimo, xadaarad way ka timi lahaa. Hadda ma jirto, hadda way ka caqlis, way ka weliba rag iyo dumar loo wada kacay. Anaga maana kicin inta badan. Aniga waxaan oran lahaa inaan ka feejignaado qofkii aan ku arko, aan Faadma ahaan iraahdo ma qaldan tahay. Qof hadday ka dhawaajinaya gabadha hooyada ma celin karto. Yes, way celin kartaa gabadha hooyadeed. Hooyo, waa ku qaldan tahay, waxaa ma samayn kartid, waa oran kartaa. Eedada waa celin kartaa, habartaa waa celin kartaa, ku qaldan tahay waa oran kartaa. Xitaa haddii aad baadiye kula kulantid kiis noocaas ah, marka hore qofka waa la canaantaa, deetana kadib aa si naxariis loo sheegaa, saan si maahan ee iska dhaaf maam. Haddii aad gabadhaada nin uga baqaysid, nina ku kalsoon tahay, hadda sii. Waxaa laga baqayaa oo waxay tahay amay gabadhan qooqdaayo. Exactly, nimanka laga baqaya amay qooqdaayo banaan ku qabtaan. Dee nimanku marbaba bahla yihiin. Intaasa marka laga baqaa. Waxaa leeyahay ani inta badan hadalka ma sii badin karo, dad badan baa hadlaya. Aan ka feejignaano, aan ka dagaalano, hore lagu dagaalamo, annagana dagaalka sii xoojinana. HIV nagu dhaco diyaar ma nihin. Maalintii aan maqlay 2015kii ilaa up to now, ma aaminaysiin, 20 jeer HIV iska baar. Aniga 20 jeer HIV iska baar, sababtoo ah micnaha de sakiina soo marnay. You have to know inaan sakiin la isticmaalayo, tetano aan nagu dhici karto. Hadda anaga 20, 30, something like that inaan nahnay. Taasaa ka dagaalamay inaa HIV nagu dhaco, gabdhahena ku dhaco, gabdhaha naga dambeeya Ilaaha naga haayo. Aan ka dagaalanno insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Welina waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii muuqaalka looga hadlayay dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga. Waana markii ugu horeysay oo Hayaan, waan iraahdee hadal hal imaamkuma jiraa layidhi, ay ku qabato hay-adda Ifraax Foundation iyo Global Media ay ku qabtaan magaalada Gaalkacyo ama gobolka Mudugba. Runtii way jiri doontaa barnaamijyo kale oo caynkan oo kaleeta ah oo loo soo gudbiyo degmooyinka qaar, in la tago magaalo kasta oo ka mid ah gobolka Mudug in la tago, islamarkaana laga fuliyo wacyigelin caynkan oo kale ah. Sidoo kale hay-adda iyo Global Media waxay ballan qaadayaan maamadii ballan qaada inaysan gabadheeda u gudaynin. Wixii horey u dhacay way dhaceen, balse hadda kadib aan u gudaynin gudniinka fircooniga, inaad siin doonto mudnaan gaara, sidaanoo sidoo kaletana aad siin doonto fursado kale oo qaaliya. Maamadii nasiib la keliya ayaa ka faa'iidaysan doonta. Kolley anaguna waan ka jirnaa waan u malaynayaa, maadaama nahay dee hooyooyinka Soomaaliyeed kuwa noqon doona haddii aan nahay. Aniga Hodan ahaan waan ku dadaali doonaa inaysan gabdhahaygu dhibaatadaas oo kale aysan marin. Markana waxaan u yeeri doonaa Sahre Yuusuf oo ah agaasimaha wasaaradda ka hortagga musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii safar dheerna usoo gashay caawa inay ka qayb qaadato wacyigelinta uu leeyahay dhibaatooyinka gudniinka fircooniga. Sahre, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Wax yar noo dulqaata, barnaamijku waa gabagabo. Mar dhow muuqaalkan u gudageli doonaa. Waa maamada iyo hal qof oo keliya keliya noo dhiman. Hana loo dulqaata idinka horaaliya.
Waa mahadsantahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha haweenka ee gobolka Mudug, gudoomiyaha degmada oo naga tagtay aan gadaal ka xusaayo, gabdhaha mutacalimiinta ee jaamacadaha kasoo qalin jebiyo, dhakhaatiirta, gabdhaha dalladaha ee halkan fadhiya, Global Media Company iyo Ifraax Foundation, agaasimaha Radio Hayaan, walaalkay wacdiga quruxda badan noo soo jeediyey, gabadha daadiyaha iyo wiilasha quruxda badan halkan fadhiya, waxaan ugu salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hortii barnaamijkan FGM waa barnaamij horta cadow ah, waa cadowga gabdhaha. Waxaa laga soo minguuriyey gaalkii weynaa ee Fircoon baa laga soo minguuriyey. Annagoo islaan ah inaan gaalkii Fircoon aan ku dayanana de Ilaahay horta hanoo dembi dhaafo. Waa cadowga gabdhaha, ragga keliya taa ma dhihi karno, annaga laftigeena masiibadii baan naha. Hadda markaan aniga iska hadlo meel buu iga taabtay, sababtoo ah waxaan ahaa dadkii lagu bilaabayba barnaamijkaas. Xanuunkiisa iyo dhibkiisa Gabdhaha jiilkan hadda ma aysan arkin, laakiin anigu waa soo arkay. Naafuu iga dhigay, wuxuu col iiga dhigay, odaygaygibuu col iiga dhigay xataa, sababtoo ah habeenkii koowaad dhibaatadii aan kala kulmay. Hadda la kala xishoon maayo, barnaamijka la kala xishoon maayo. Dhibaatadii aan habeenkii koowaad aan kala kulmay ayaa horta markuu soo socdaba beerku qaci yidhaahdaa. Waxaasna waxaa keenaya jaahilnimada xilligii hore aan ku jirnay. Idinku haddaa sakiimo iyo wax laydinku soo waxeeyey, aniga waxa laygu soo waxeeyey qodax, malmal iyo waxa laygu soo waxeeyey caangeri baa laygu soo waxeeyey. 7 maalmood ayaa gabdhaha la yidhaahdaa way ku bogsoonaya, laakiin aniga bil dhan dhabarkii ay kala go'ay, daqsimihii ay kala daatay. Waxaan la colooba hooyaday baan la coloobay. Aabbahay waxba ma uusan ogeyn ba, Allah naxariista, aabbahay askari buu ahaa, wuu iska maqnaa. Laakiin hooyaday laftigeeda ma cambaarayn kara, laakiin islaamihii dariska baa yidhi, "Ma gabar kintir leh baa maaragtay daysanaysa?" Markaasay tiri, "Allah ilaahay, waa run." Shan naagood baa igu qabatay. Markaan xasuusto, wallaahi beerkaa i xanuuna, beerkaa aad ii xanuuna. Waxaan gabdhaha uga digayaa, wixii hore waa tegeen, iyo hooyooyinka waxaan uga digayaa inaysan barnaamijkood gabdhaha hadda maaragtay wax dhalayana inaysan gabdhahooda aysan ku maaragtay samaynin. Gabdhaha gabdho yaryar ay la dhasheen oo hadda guriga kula noolna inay hooyada gacanta ka qabtaan oo aabbaha gacanta ka qabtaan oo yidhaahdaan, "Maya, sideeda ha ahaato." Ma diintaa diiday? Diintaaba noo sheegteen. Xataa waxaan ka soo horjeedaa barnaamijka ah, waxaan ka soo horjeedaa waa la dhiigaynayaa. Aniga shan gabdhood baan dhalay, been idiin sheegma, shantana ma gudubin. 21 jir baa u weyn, 9 jir baa u yar. Wallaahi inaanan taaban. Markii la yidhi, "Maxaa saas u samaysana?" Waxaa idhi, "Anaa u xulahaya ragga, anaa u xulahaya." Haddii laga baqayo inuu ninku yidhaahdo, "Gabar ma ujeedaa waha la ii keenay," anaa u xulahayaa idhi, ma taabanayo. Cara alla markii horey ku soo dhacday baa idhi, hooyooyinkii kusoo dhacday, anigana caro kale ma igu dhacaysaa. Anigoo hadda xaqiiqdii fahmay, diintii fahmay, dhibaatada fahmay, waxa laga soo minguuriyey FGM-ka laga soo guuriyey ay tahay gaalkii Fircooni, shantayda gabdhood ma taabanayo. Xataa kuwa aan eedada u ahay, kuwa aan habrirta u ahay, kuwa aan ayeyda u ahay, kuwa aan eedada u ahay, haddii laiga talagelinayo xataa ma la taabanaya idhi. Meel ay kitaabka uga jirto ii sheega idhi. Iska daa qodxihii iyo wixii iska daaya, bal meel ay kitaabka uga jirto ii sheegan, waa la dhiigaynaya. Ma ku jirto kitaabka. Waa akhrisanaa, dad islaam ahaan nahay oo shareecada islaamka ku dhaqna, axaadiista waa dhegaysanaa, 24-ka saac baa dhegaysanaa. Galabta ugu dambaysantaa barnaamijkan laiisoo sheegay, wallahi waxaan fiirsanayay TV-ga, waxaan ka fiirsanayay Sheekh Mustafa Haaruun asagoo ka sheekeynaya barnaamijkan FGM-ka, asagoo ka sheekeynaya oo dhahaya, "Yaa ii sheegi kara meesha ay ku taalo dhiigeyn ku taalo? Yaa ii sheegi kara?" Bal dhiigeyntiibaaba dembi ahba, waaba dembi. Idinkuna hadda waxaa ku waaninaysaan hala dhiigeeyo. Aniga waa kasoo horjeeda, ayadaaba dembi ah, sababtoo ah waaba kabaa'ir kaleba. Meeshaan inay xaaraan tahay yaa ii sheegi kara? Cad xaaraana ma jirto. Sida ay u sheegtay Maymuun iyo walaalkay u sheegay, bigradu waxa ay ku tahay, bikra waa tii Ilaahay, bikra ma aha midda kore ma aha. Wiilashana yaan la eedda la saarin, yaan wiilasha eedda la saarin. Wiilasha hadda socda waxay la socdaan casrigay la socdaan. Odayaashii hore iyo wixii ahaa oo dhahaya gabadha haddaysan toltolnayn ma rabno, oo odayaashii. Laakiin wiilashu hadda way la socdaan, kitaabka yaqaanaan, cilmigay barteen, waa wada dhakhaatiir. Hawl fududayntan wayba rabaanba, sababtoo asagay dhib ku tahay, asagay cuqubo ku tahay, asagay habeen walba waxay leedahay isbitaal, dhabarka ay xanuuna. Anigu da-daanaan jiraa, ilaa iyo markii lay guday ilaa haddeerta dhakhtar baan ka daba wareegaa. Waxaasna waxaa keenaya dhibaatadii gudniinka fircooniga. Waxaan idinkaga digayaa oo 1001 jeer idinkaga digayaa, hooyooyinka gacmaha waa in lala galaa. Gabdhaha halkan fadhiya, hooyooyinka waa inay gacmaha la galaan. Gabdho yaryar baa jira, gabdha walaalo u yihiin baa jira, gabdho derisaa jira. Hooyada u sheeg, hooyo waa dembi kabaa'iraa dheh, hooyo waxaan Ilaahay ma banayn, hooyo kitaabka ma ban, hooyo axaadiista dhegayso. Waa inaa hooyooyinka la wacyigeliya. Waxaan kaloo maaragtay Raadiyo Hayaan iyo hay-addan Ifraax Foundation iyo Global Media iyo Talk Show aan u sheegayaa, wacyigelintu raadiyaha keliya tayaysan noqon. Yaan la dhihin barnaamijkii wuu dhammaaday, ma dhammaanin.
Si hoosea hadda gabdhow loo sameeya, sidii hore oo mubaaxa ahaa looma sameeyo, laakiin waxaa loo sameeyaa si hoosaa loo sameeyaa. Sida hadda Sacdiye Bedel ay noo sheegtay, guddoomiyihii degmada ay noo sheegtay, waxaa loogu yeeray inay xoog weynto feerweyntaa la arkay, kaal ku fadhiisaa la yidhi gabadha fadhiga laftiisa dhibaataa moogta weli wuu jiraa. Waxaa la rabaa wacyigelin toosa in la sameeyo ilaa inta laga suulinayo. Waa in wacyigelin toosa la sameeyaa oo gabar walba iyo wiil walba iyo gabdhaha xataa dhakhaatiirta ah inay wacyigelin sameeyaan oo hooyada yidhaahdaan, xataa isku ooyaan: "Hooyo, Ilaahay ka baq, dembi horaad soo gashay, gabdhahaagii horaad maaragtay rafaad iyo dhibaato u geyso, hooyo kuwa dambe maaragtay hooyo u nax." Waxaa kaloo la rabaa umulisooyinka dhaqankaa sameeya, umuliso dhaqameedkaa sameeya. Kolley aniga ma aaminsani umuliso maaragtay soo qaadatay shahaado oo lasoo tababaray inay barnaamijkan sameynayso. Weli umulisooyinka dhaqameedka baadiyaha jooga ayaa samey. Waxaan jeclaan lahaa in umulisooyinka tababar loo furo, in wax kale oo bedela loo sheego oo ay uga baxdo. Ayada laftigeeda way og tahay umulisada. Hadda ka hore waxaan la sheekaystay, raalli ahaada, gabar umulisaan la sheekaystay. Waxay tidhi: "Anigaa mar walba dadka waxaan idhahdaa fircooni u guda, anay i qabsatay." Tiri hadda gabar fircooni ah ayaa 9 saaco habeenimo la ii soo kiciyey ayadoo fool ah. Gabadhii way isgoosatay, way isgoosatay. Dhibaatadaasna maxaa keenay? Waa gudniinkii fircooniga ahaa. Sababtoo meeshii wixii oo dhan baa la isku tolay. Xaggee gabadhaa markay dihanayso, xaggee ka dihanaysaa? Ilaa wixii o dhan aaba isku tolan. Marka waktiguna waa gabaabsi. Umulisadaas way ka shalayday maalinkaasay beijkaas xirtay oo ay tiri: "Gabar dambe u gudi maayo, fircooni u gudi maayo." Waxaa idinkula dardaarmaya oo mar labaad idinkula dardaarmayaa, wacyigelintan aan qaadano, si kale laaba aan u qaadano, gabdhaha fircooniga aan ka dayno. Waa cudur, waa jaahil, waa dilaa. Waxay la mid tahay adoo qof dilay, wallaahi adoo qof dilay la mid tahay, aakhirana waa lagugu haystaa. Yaanan inta qaadano wacyigelintan guryaha yaan la seexanine, gabar kasta ha wacyigeliso. Wasalaamu calaykum waraxmatullah, waana mahadsantihin. Magacayga Saare Cali Yuusuf.
Aad bay u mahadsan tahay Sahre Cali Yuusuf oo ah agaasimaha wasaaradda ka hortagga musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, runtii oo juhdi iyo dadaal dheer usoo gashay sidii ay uga qayb qaadan lahayd wacyigelinta dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga, islamarkaana ka hadashay khudbad dhinacyo badan taabanayso. Qofkii soo maray oo keliya ayaa dareemi kara xanuunka uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa dad badan inay yaaban yihiin oo ay leeyihiin, "Horta gudniin fircooni maxaa la yidhahdaa?" Qofkii aan soo marin magaca ayuu la socdaa, balse qofkii xanuunka iyo dhibaatada uu leeyahay soo maray, ama gabarnimo kusoo maray ama hooyanimo kusoo maray unbaa dareemi kara. Dadaalkii juhdigana waxaan ugu jirnaa had iyo jeer sidii looga hortegi lahaa jiilka dambe oo soo socda iyo kuwa hadda joogaba inaysan la kulmin dhibaatooyin caynkaas oo kale ah. Waxaan kusii siqaynaa qeybaheenii dambe ee barnaamijka muuqaalka talk showgeena aan uga hadlaynay dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga oo ay gacan weyn ka geysanayso hay-adda Ifraax Foundation iyo sidoo kale Global Media. Markana waxaan u yeeri doonaa Maxamed Cabdulaahi CD oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala Radio Hayaan, islamarkaana ka socda dhinaca dhalinyarada, si uga yidhaahdo oraahdiisa ku aadan dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga. Soo dhawo, Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug, gudoomiyaha degmada ururka haweenka Sacdiye Bedel, gudoomiyaha ururka gabdho iyo weliba ku-xigeenkeeda, iyo dhammaan martisha kasoo qeyb gashay, agaasimaha idaacadda iyo macalimiinta Faadumo iyo sidoo kale Nuuriyaba, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan malanayaa ragga meeshaan chance uma furna inta badan, waxaas kala malinaya caawa barnaamijka dumarka iskale, laakiin waxaan rabaa kelimado yaroo ku aadan arrintan inaan wax ka yidhaahdo. In annaga wax isweydiinana aad bay u muhiimsan tahay. Waqtiga oo yarna waan soo koobaya insha Allahu. Waan mahad celinaynaa Ifraax Foundation iyo weliba idaacadda Hayaan iyo Global Hotel intaba. Dumarka ayaga marka laga hadlayo fircooniga, qof kasta uu ayiidaya barnaamijkaas, wuxuu leeyahay dhibaataa dhacday. Caawa dhegeysanaya inta badan mar kasta un waa la duraya, waxaa leeyahay wax jira maahan, gabdhihii buu la haray. Yaa noo diidaya in aan u istaagno, in aan ka hortagno annagoo laba dhinaca? Inta badan waxaa moodaa eedda in ragga la saarayay. Marka eedda raggu ma lahan. Dhaqan hore waxaa jira oo hadda saa ka dhawaajiseen, gabadha markii ninka loo geeyo xilligii hore waxaa laga yaaba inuu soo celiyo yidhaha gabadhan waxbaa si ka. Laakiin hadda miyaa maqasheen dhaqan ah war gabadhan Rag baa soo celiyey, waxaan lagu soo celiyey duruuftaas ayada ah. Waa may soo maa? Marka ragga iyo eedda la saarin ah raggaas soo diidi doona. Teeda kale, gabadha haddii loo gudo nidaam, gabadha haddii nidaamka fircooniga loo gudo, orodkii badnaa miyay daynaysaa? Mise la ogaaday gabar intii loo gudo fircoon iska nastay? Miyaa la ogaaday? Marka waxyaalo badan oo isweydiin mudan ayaa jirta oo rabta in laga fekero. Anigu waxaan is leeyahay dhaqankan ah fircooniga waxaa keenaya waalidku inta badan wuxuu danaynayaa gabadha inay xoolo ka qaataan, si aan fahmayno. Gabadhuna waxay u baahan tahay dooq. Marka si loo xakameeyo gabadhu aysan maarata xadka ka bixin, waa in laga dhiga fircooni. Marka taasna waa in la wacyigeliyaa waalidiinta iyo maarata laga hadlaa dhammaantood.
Waqtigu aada noo kulaalaya awgiis, aad buu mahadsan yahay Maxamed Cabdulaahi runtii oo ka hadlayey doorka uu ku leeyahay gabdhaha dhibaatada ay ka haysato gudniinka fircooniga. Qaybihii ugu dambeeyey ayaan maraynaa. Marti sharafta qiimaha badan waxaan ka codsanaynaa wax yar inay noo dulqaataan, cashir yar ay soo jeedin doonaan macalimiinta iyo doctooreesada. Soo dhawo, Nuuriyo.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno. Dad badan baa jiro chance la siinin oo meeshaan aan ka hadlin. Waan ka cudur daaranaynaa. Kolley waxaa cashar meeshaan u imaanay program yar oo casharkii inaan bixino. Qof walba uu fahansan yahay FGM-ka. Horta waxaan rabnaa inaan sheegno FGM waa maxay, maxaa la yihahdaa FGM, muxuu yahay? Qof walba FGM buu maqlay, global media, NDF, FGM, waxaasaa laga hadlay. Marka FGM waxaa la yidhaahdaa waa xubinta gabadha ama xubinta taranka ee gabadha oo la jaro, cad laga jaro ama totally la jaro. Totally marka lagu leeyahay, waxaa la sameynayaa in lagu sameeyo isagii oo dhan jaritaan lagu sameeyo oo faruuryihii, kintirkii, wixii dhan saa loo jaro. Ama waxaa la sameynayaa oo kaleeto, haddaa kintir iyo waxaa idhahdo ceeb ha u malayno, waa iska caadi. Magaca maxaa loogu bixiya haddaa loogu yeereen? Siil, kintir, gus, waxa ceeb maaha. Marka waa wax iska caadi. Marka maxaa loogu bixiya haddaan loogu yeereen? Waa in loogu yeero loogu bixiya. Luqadda qalaadka waxba nagama quseeyaan. Marka FGM waxaa la yihahdaa in gabadha siilkii ama xubintii taranka la jaro ama qayb ka mid oo kintirka la jaro baa la yidhaahdaa. Okay, waa isla qeexitaankii oo lagu sameeyo gabdhaha lagu sameynayo genital areadeeda. Sababta loo sameynayo annagoo sii faahfaahin doono, meel gudaha kusii faahfaahin doono. Haddana waxa weeye, marka la sameynayo looma sameeyo sababo caafimaad awgood. Lama dhahayo gabadhan waxaa loogu sameynaya FGM-ka ama looga jaraya kintirka ama saan loogu sameynaya caafimaad bay ka helaysaa gabadha, lama dhahayo. Wax caafimaada kuma jiro, diinna ma sheegayso. Casharada waan soo yaryar, casharo badanaa meesha yaala, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan soo koobkoobno. Waxaa ku yaala meeshan haddaa ujeediin qalabkan, waxaa weye qalabka oo la isticmaalo, wadamo badanaa laga isticmaala gudniinka fircooniga. Maamooyinka waxay isticmaalaan qalab ma aha qalab safe ma aha. Ani waxaan goobjoog ahaa gabdho yar, laba gabdho oo yar yar oo la gudaayay. Islaam baa gudaysay. Waxay samaysay, gabdhihii soo qabatay, waxay tihi: "Hawar yar, adiga ayaanta kabaabya iyo waxbaa la sheegsheegayay layiri gabdhaha lagu dhiftee, kaalay bal cirbadii waatan, waa soo gada kabaabyadii, adaa bal iskuul galay, kaalay iigu dhifo gabadhahan cirbadda." Ani marka waxaa isle weligay ma arkin. Marka waxaa isle bal islaantaas wax yeelaysa maanta fiiri, xaggee uga dhiftaa? Kintarka labadiisa geesood baa looga dhiftaa. Haye, waa uga dhiftay. Markaa uga dhiftay, waxay samaysay saanay u qabatay, sakiin bay wadataa, moogtahay, ruf bay ka siisay, qayb kale ruf bay ka siisay gabadhii. Xaggee joogtaa gabadha? Waxaa leeyahay gabadha marada kor uga qaada, saligiiyo dhiigu ka halaabin, ciid uftada loo dhigo, ciid uftada si hadhowta ugu sahlanaato dhiiggaas in la guro ay ugu sahlanaato. Ciiddii dabada loo dhigay, gabadhii kalena sidoo kale looga jaray hilibkaas. Waxaan isleeyahay haddii la miisaamo tuminbar waa dhammaa. Waa gabdhihii mid kamida wayba suuxdabo. Waa gabdho yar baadiye laga keeno, caataha oo iska waxay ahaayeen. Gabadhii 7 beri bay istaagi weysay, dhiiggii ka baxay. Marka dhibaato jirto weeye oo waxyaabaha la isticmaalay ka mid tahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo meeshan ku yaalla waxa weeye caseska Soomaaliya ka dhaca 98% ama 80% baa ka dhacda Soomaaliya. Soomaaliyana waa wadanka ugu badan ee dadka laga gudniinka looga sameeyo. Halkaan kaleeto waxaa ku yaala, waxaa la kulmo ama maantay u gudan oo dhibaatadaas ay haysataa 200 oo milyan oo gabdhood ama haween baa dhibaatadaas la kulmay. Intaynan maanta meesha fadhisa waxaa laga yaabaa kulliyan inaan fircoon wada gudanahay, kulliyan inay dhibaatadaasna wada haysataa laga yaabaa. Haddii kaleetana qof iyo labo gabdhood inay ay ka badbaadeen, because annaga waxaan soo marnay xilligii loo sameynayo dadka ay ka dhaadhacsan. Hadda xoogaha wixii waa isbedeleen, laakiin markaas annaga xilligii nala gudaya waxay ahayd xaq Alle, waa u yaqaan xaq Alle weeye, lagama dhaafi karo. Waayahay, ilaa iyo 30 wadan buu ka jiraa dhibaatadan ama gudniinka fircooniga uu ka jiraa, oo 200,000 200 oo milyan oo gabdhood ay dhibaatadaas haystaan.
Waxa historyga haddii oo gudniinka fircooniga xagee ka yimid, wuxuu jiri jiray 2000 oo sano ka hor buu jiri jiray. Wadankii ugu horreeya oo laga soo miguriyo ama laga soo bilaabana wuxuu ahaa Egypt, wadanka loo yaqaano ama Masar. Masarna Fircoon xagee joogay? Fircoon meelihii laga soo qaaday ugu horreysay waa wadanka Egyptiya laga soo qaaday. Waa historygaas marka laga hadlaayo. Waxaas waxa weeye waa sawirka markii laga hadlaayo xibinta taranka ama siilka madaartu iska dheh. Waa markii laga hadlayo. Markan waa caadi, mana la gudin, wax laguma samaynin, qof aqooni ma laha, dadkii qoslaya waa yahay. Waa markuu caadiga yahay, waxba laguma samaynin. Waxaa gabdhaha qaarkood isaga darsan oo ay mar kasta aan arkaa, waxay dhahayaan kaadida meesha ka soo baxdo iyo meesha dhiig ka soo baxo waa isku mid. Ma aha, adugu isdaawo haddaa artid, ma aha. Laba god baa jirto, laba god ay leeyihiin gabdhaha. Godna kaadida ka soo baxdo, godna waa midda dhiiga ka soo baxo oo ilmaha laga dhalo. Haddii aad aqoonin, hadda ogaanaysaa. Waxaasoo dhan waa qaybihiisii, clitorkii, urethra openkii, micnaha meesha kaadida ka soo baxaysay, meesha clitorkii, waxaasoo dhan weeye. Okay, saanoo kaleeto waxa weeye markii laga hadlo prevalencyga baahsanaanta wadamadaas ugu baahsan yahay. Wadanka ugu badan waa ujeedeen calaamadaha ku kala yaala. Wadanka ugu badan 98% waa Soomaaliya, waa aaminsan yihiin inuu gudniinku jiro. Waxaa nagu xiga wadankan la yidhahdo Gaana, asagana waa inta Jabuuti, waxaasoo dhan, wadamadaasoo dhan, laakiin wadanka ugu badan percentageka waa annaka. Okay, qaybtaan oo kaleeto waxaa jira gudniinku wuxuu kala baxaa qaybo. Gudniinku isku mid maaha, qaybo ilaa afar qaybood buu u kala baxaa. Qayb waxaa la samaynayaa waxaan calaamadaha meesha ku yaalla, meesha calaamadaha arkaysiin, kan oo kaleeto waxaa la yidhahdaa clitor, waxaa la yidhahdaa tomy. Wuxuu la samaynayaa intaas cagaarka baa la jaraya. Waa alxamdulilah, taas way fiican, taasaa lagu sameeyey. Intaasaa la jaraya cagaarka, waxaa lagu samaynayaa completely removed. Intaasoo dhan baa la bixinaya, clitorkii oo dhan la jaraa, tan wax kale laguma samaynin, clitorkii oo dhan baa la jaray. Waa qaybta koowaad. Qaybtan kalaa jirta, marka hore uu ahaa uu normalka ahaa waa sidaan. Normalka markuu bahal uu yahay, xubinta taranka ay tahay, waa tana, haddana sidaana lagu sameeyey. Waa qaybta labaad, waxaa la yihahdaa excision baa la yihahdaa. Qaybtan waxaa lagu sameeyey intaasoo dhan baa la awda dhakab, weli waa roonta godadkaa sheega kuwaasa, midna waa kaa, midna waa kaasa ka koreeya. Badanaa gabdhaha waxaa la sameeya labadaba waa la awdaa, midka ugu koreeya waa la awdaa, midkaas hoose bisaa furan. Sababtan waxa weeye, waxaa arkaysaa waxaa lagu leeyahay waxaan diin weeyo, haddaan gabadhan saa loo gudin diinta ma tukan karto. War markii sidaa lai gudaana tukan karinba. Fiiri, meel kaadida markii meesha ka soo baxayso maxaa loo baahan yahay? In la awdo, in la dhaqo soomaan maxalka najaasta, in la dhaqo soomaan. Maxalkii waaba awdan yahay, xaggee dhaqaa? Weligeed najaas ahaana xakamtu qofkii gudaha taas u taala waaye. Qaybtan kaleta iyadana waa qaybta saddexaad, waxaa la yihahdaa infibulation baa la yihahdaa, iyadana waa tana. Haye, qaybtan kaleta iyadana waa tana, duwan damaagan wey, ma jeedaa? Waa la awday qaybtan, si fiican baa loo awday. Ayadana waa qaybta afraad oo waxa weeye waa awdan tahay. Waa yahay, type 4 waa kuwana qalabyada si loo isticmaalo. Waa ka type 4-ka, saasaa la sameeyaa. Macaa faruuryihii wixii dhan waa la jaray. Wabillahi towfiiq, meesha hawlka ma jirto. Waaya, okay, waqtigana waqtiga cariiri nagu ah. Waayahay, wuxuu leeyahay maxaan sameeyey? Okay, waxay iga raalli ahaada. Waayo, waxaa meeshan ku taala why it's occur, maxay u dhacaysaa, maxaa u sameynaa FGM-ka, maxaa u sameynaa ama gudniinka fircooniga maxaa u sameynaa? Qodobada ugu koreeyaan ka soo qaadanaya waxa weeye social reason baa loo sameeyaa, inuu qofkii ku yidhaahdo heblaayaa saa samaysa, anna waa sameynaa. Sabab ma oga, wax sababa ma raacayo, wax sababa ma fiirina. Wuxuu ku leeyahay heblaaya gabadheeda waa u gudata, anna waa u gudanaa. Waa social reason, micnaha wax bulshadii ka dhacdhacday. Okay, waxaa kaloo loo sameynaa cultural, in lagu yidhaahdo caado la guuriyo cara allay leedahay. Waa diin bay kuna caado la guursho cara allay leedahay. Bal Ilaahay been ka sheegaan, fiiri, waxay dhahayn haddii aan gudniin loo sameyn oo gabadha aan lagu Ilaahay noo carruurnayo. Ilaahay wuxuuba dhahayba qofkii dhiig looga keeno si aan micnaha ahaa sabab la'aan looga keeno, qofkaas wuxuu sameeyey wax weyn oo qalad uu sameeyey. Marka waxay dhaheen cultural wayga culturekii, dhaqankii baa nagu qasbaya. Okay, waxaa kaloo ka mid ah religious reason, inay ku yidhahdaan diinta been laga sheegay, diin waa iyadoo diintii been laga sheegayo oo la leeyahay diintii baa saasna tiri, waa in lasaa loo sameeya.
Ani waxaan arkay nin shiiqa oo ma ogi, aniga kitaabada iska siteena ma ogi, kitaab uma ag fadhiisan, nin dhahay laleeyahay ninkaas shiiq weeye oo dhahay gabadhayda heblaayo iigu gud fircoon, fircoon gabadhaas sida gabdhaha loo gudo iigu gud. Waay, maxaa dhacay? Sababta loogu gudo maxay tahay? Maye, hadhowti mustaqbalkeedii iyo dhibaatada ku imaanaysa. Oo sheekhu, adiga kitaabaha sidatahay, adigii la rabay inaad dadka u sheegto oo la rabay islaanta inaad tiraa Ilaahay ka cabso, maaba dhahay gabadhayda saasa laigu gudo. Maya, iska daa maandhe, adugu waxaa hayadaha iyo balaayada gaalada kusoo programsay ka fariiso adu. Weliganba saas ayeedan iyo afkeena iyo awowgan saasa loo gudi jiray. Okay, waxaa ku xigoo kaleeto qayb yar oo la yidhahdo health risk ay leedahay macalin Faaduma, iyadana noo soo jeedinayso qaybta yarta health risk. Macalin Faaduma, boobsi bal. Casharku wuu badan yahay, waxaan rabnaa waqti badan inaan helno, laakiin waa noo suurtageli.
Maska fadhiista. Ka fiirsadaan. Wixii ugu badnaa laga hadli lahaa wax kasoo hadashay Nuuriyo. Gudniinka fircoonka, fircooniga ah, halista uu leeyahay caafimaadka laga hadlayaa. Horta wax faa'iido ah uma lahan, micnaha in caafimaad ahaan markii laga hadlayo risk 100% uu ku jiraa. So inta badan waxaa ku dhacaya dhaawac aan weligeed kasoo kabsanaynin, ama ha weynaato ama ha yaraato, whatever ahaato, whatever situation ay ku jirto, bay weligeed bay ku jirtaa dhaawacaas. Sidoo kale waxaa hoos u dhacaya difaaca jirkeeda, oo inay hadhow waxyaalaha qaar iska difaaci lahayd sida viruska, bacteriyada, kuwaasoo dhan iska difaaci lahayd hoos u dhacayaan. So as physical ahaan xitaa way loo garoobeysaa. So anaga Soomaalida nahnay waa iska buurna, laakiin caafimaadkeena hoose cid og maanta ma jirto. So anaga special isku og. Waxaa jirta short term health risk, caafimaad, waxyaabaha caafimaadka risk u ah gaagaaban. Waxaa jira severe pain, waxyaalaha yararka ee xanuunka u keeni kara markii la jaro areadan laga dhawaajiyey kansarka la yiraahdo, kaasoo sababaya in xanuun joogto ah uu yeesho. Sidoo kaleeto in mid ugu weyn ee xataa ragga ay ka dagaalameen iminkay ka hadleen xitaa ay jirto in gabadhu hadhow markii xaas noqoto, nolol la wadaagayo, galmo la sameynayo, in dareenkeedu uu low ahaado. So markii de muhiimadii ugu weyneed ba laga jaray, waa horta 40% hoosay ku jirtaa inta xididada dareenka bixiya. Intii banaanka taalan hadii la jaro, micna waxaa yaraanaya in uu hoos u dhaco hamadii ay ninkeeda u qabtay oo dhehayso no, caawa xanuunsanaya, iska seexo inay dhahdo. Sidoo kale waxaa ku dhici kara shock normally ah oo weligeedba ku jiraysa haddii dhasho iyo haddii maxay ahayd uur yeelato iyo haddii xataa first operation koowaad arooska inay ku jirto, in markasta shock ku jiro. Waxaa caado la ah markasta inay infection jirkeeda la qabsado, taasoo inay hoos cuncun yeelato, nabro yeelato like. Sidoo kaleet waxaa dhacda dhimasho deg deg ah bay leedahay. Gabdhaha yararka horta marka laga yimaado annaga inta waaweynay ku dhacday fircooniga way og sababta inay deg deg u dhintaan, sababtoo ah waxaa dhacda 80% gabadha markay umusho heblaawo umul raacatay, heblaawo umul raacatay, dee horta tira ba loo dhintaa, laakiin waxay sababtaa gudniinkaas, sababta markii hadda ay dhasho waa la jarayaa, waa qasab in la jaro, waa xubnihii baa yaraanaya, murqihii muscles dib soo laabanaya. Mar kasta waxaa dhici karta in dhimasho deg deg ay timaado. Sidoo kale waxaa ku dhici kara mental health problem, in oo maxay ahayd maskaxiin oo xanuunsato. Gabadha maanta gudniinka fircooniga martay iyo gabadha aan marin isku fahmad xataa ma ahaanayaan, isku fahmad xataa ma ahaanayaan. 80% probability ahaan mar kasta waxay dareemaysaa xanuun, mar kasta waa kasoo hadaltaa xanuun, dhabar xanuun, whatever. Sidoo kale waxaa jira long term waxyaalo waxaa jira oo health risk u ah gudniinka fircooniga, xanuun aan dhammaanayn waan kasoo hadalnay. Sidoo kale cudurrada la u naqaano sida HIV-ga, something like that, inay waxaas oo kale dhacaan oo halista aan ugu jirno. Okay, vaginal problem, siilka problemka ku dhici kara, taasoo ah in weligeedba isku imaanin, way kala fogaanaysaa, maxay ahayd toliinka dheeraanaya. Sidoo kale waxaa ku dhici karaa in mar kasta la jarjaro. Sexual, in galmadu xataa maxay ahayd noqoto problem ku yimaado. Waa mahadsantihiin.
Yahay cashirkii qiimaha badnaa oo ka hadlayay dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga, laydinkuna tusa si sawiraa, yacni aad u aragtaan keliya aan dhegtaan idinkaga sheegin, balse aan indhihiina ku aragtaan waxa meesha yaalo. Waxaan taaganaha gunti iyo gunaanadkii, bal waxaan u yeeri doonaa qofka ugu dambeeya, Shukri oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Gaalkacyo. Shukri, soo dhawow.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Awalan, Ilaahi subxaana watacaala mahad u sugnaatay. Waxaan u mahad celinayaa dadka barnaamijkan quruxda badan leh qabtay, ururka haweenka, wasaaradda federaalka masiibooyinka imaareynta iyo guddoomiye Sacdii Bedel way tagtay, dhalinyarada jaamacadda iyo gabdhaha xaafadaha ka yimid iyo wiilasha dhalinyarada ah. Awalan, salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, barnaamijkan in la qabto aniga aad baan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay barnaamijkan an waa ka shaqeeyaa sidii loo joojin lahaa FGM kan ama gudniinka fircooniga ah. Gudniinka fircooniga wuxuu ka mid yahay tacadiyada haweenka ku dhaca qayb ka mida weeye. Marka qaybtan waa qayb aad u xun. Waxaa weeyaan Fircoon, Fircoonna ilaahnibuu sheegtay. Wuxuu yidhi: "Anaa rabbukum malaclaa", anigu waxaana Ilaahay sareeyey. Ninka Ilaahay sareeyey sheegtay, marka waxyaabihii uu soo minguuriyey in lagu dhaqmana xoogaa waa jaahilnimo, waana diin xumo. Qofka muslimkaana uma qalmo inuu yacni Fircoon ku daydo. Waxaana weeyaan masiibooyinka waddankeena ku habsada masiibo ka mid ah weeye fircoonigu. Waxaan ka codsanayaa ururka haweenka, wasaaradda dowladda federaalka nagala joogta iyo ururka haweenka magaalada in barnaamijkan loo guntado, si xoog badanna loo joojiyo. Aniga barnaamijkan waa ka shaqeeyaa FGM kan si loo joojin lahaa, FGM kan si loo joojin lahaa waa ka shaqeeyaa. Kaamamkaan tagaa, everything kaamamkaan tagaa, waan ku mashquulsanahay. Waxaa arkaysa annagoo wacyigelintii wadna FGM kan ama gudniinka fircooniga in wacyigelintaa niman soo xaadiraan oo niman ka mid noqdaan. Waxayna ku leeyihiin: "Aniga gabadhayda ma loo guda, ma yacni waa la gudahaya, fircoon baa loo gudahaya." Markaa kabacdiyaan dood iyo juhdi ku bixinaa. Waxaan leeyahay: "Gabadhaada maxaa fircooni ugu rabtaa?" Wuxuu leeyahay: "Gabadhaydu waxay istaagaysaa hoteelada iyo suuqaqa." Marka gabadha Ilaahay dhowro unbaa dhowrsan, yaa gabadha Ilaahay dhowro unbaa dhowrsan. Gabadhii loogu talagalay inay farabaxsatana dee way farabaxsanaysaa. Fircoonina waxaa ma ilaaliya, Allah subxaana watacaala wax ilaalisha. Gabadha sunna gudada ah ama gabadha aan la taaban gabdhaha way ka fiicanta, wayna ka qiimo badan tahay. Waxay uga qiimo badan tahay waa gabadh reerkeeda dhaqanaysa oo gurigeeda ku filan ah, oo yacni gurigeeda aan ka tegaynin oo war uusan gelin, oo reerkeeda iyo gurigeeda u diran tahay. Gabadha halka gabadha fircoonigaana ay socoto mar walba, ay odagii markasta isqabanayaan, markasta reerkeedii buuq furan yahay. Waxaan leeyahay barnaamijkan si oo cilmiyeysan iyo si maskaxaysan waa in loo qaadaa isheeg banaanbixiisa, ka hortagiisa. Inkastoo hadda Gaalkacyo sidii hore aysan ahaynoo 40% hoos uu u dhacay, haddana waxaan ka rajaynayaa inuu 100% dhammaado fircooni hadduu Ilaa yidhaahdo. Fircooniguna aad buu u xun yahay. Midda kaleetana wiil baa wuxuu yidhi ragga keliya maahan, ragga ugu daran fircooniga in la sameeyo, ragga ugu daran. Anugu taasaan leeyahay, waa ka shaqeeya barnaamijkan. Waxaan uga shaqeeyaa maalin walba wacyigelinta aan bixinayna rag baa ku jira, raggiina way diidan yihiin FGM kan in la joojiyo, ayagaa diidan. Waxaan leeyahay ururka haweenka gobolka jooga waa in banaanbaxaan ka qabanaa, ragga isku keena, odayaasha iyo wiilasha dhalinyarada barnaamijkan ka yimaadaa, ayagaana ku bilaabaynaa sidii barnaamijkan loo joojin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan tahay Shukri oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Gaalkacyo, kana qayb qaadanaysay doorkeeda aragtida wacyigelinta dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga. Waxaan taaganahay gunti iyo gunaanadkii barnaamijka talk showgeena ay gacan weyn ka geensanaysay hay-adda Ifraax Foundation iyo sidoo kale Global Media. Markana waxaan u yeeri doonaa agaasimaha Radio Hayaan, hormuudna u ah barnaamijkan inuu caawa ka qabsoomo Global Hotel, islamarkaana wacyigelintan ay ka fusho gobolka Mudug. Waana markii ugu horeysay, way jiri doontaa marar badan barnaamijkan inuu soo laalaabto, magaalo kasta oo ka mid ah gobolka Mudugna la tago lagana fuliyo wacyigelin caynkan oo kale ah. Asaga ayaa noo soo xiri doono. Suriw agaasime.
Waayo, kulley hadal badan kuma darayno. Muhiimaddu waxay tahay inaan aada ugu mahadceliyo dadkii ka soo qaybgala meeshan. Barnaamijkana xaqiiqatan waa markii ugu horeyso oo Galmudug lagu qabto. Sidaa ujeedaan, Global Media Campaign waxay ka shaqeysaa end of FGM, in uu gudniinka fircoonigu idlaado. Ifraax Foundation ayadana sponsor ka ah. Waxyaabaha meesha ku qoran waxay ka hadlayaan dabcan saameyn cudurkaasi, dabcan cudur baad u bixisan soo maha, saameynta FGM ka uu leeyahay iyo caqabadaha kala duwan iyo barnaamijkan mawduucu ku saabsan yahay.
Xaqiiqatan marka waana markii ugu horreysay Galmudug lagu qabto. Marka waxaan rajayn doonaa inuu qeybo badan soo laaban doono, waxaana gaarsiin doonaa in ay si dhow iyo si gaara ay ula shaqeyn doonaan ururada haweenka ee gobolka Mudug ee Galmudug. Run ahaantii barnaamijkan waa barnaamij hordhaca, aan rajeynaya wax badan inaad ka faa'iidi doontaan, isla markaana aad kusoo bandhigteen codadiina iyo sida aad uga baahan tihiin barnaamijyada noocaas in laga hadlo. Marka aad ugu mahad celinaya guddoomiyaha, agaasimaha, gabdhaha quruxda badan ee barnaamijkan qeybta weyn ka qaatay, gabdhaha aqoonyaaniinta ah ee jaamacadaha wax ka dhiga ee wax ka barta qaarkood, wiilasha sidoo kale. Caawa aan dhihi karo waxaa aada loogu soo jeediyey dabcan dhaliilo badan, laakiin aan leeyahay inaad saxdaan, maadaama gabdhihii aada hormuud u tihiin dhibaatada badan oo jirta